Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaaray, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 17-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka, habeen Jimca uu sii baxayo, Sabtina ay soo galayso. Saaxiibayaal, barnaamijkeenan waxaan idinkula wadaagi doonaa ciidamada milatariga dalka Etoobiya oo muddooyinkii u dambeysayba dagaalo xoog badan kula jiray jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Etoobiya ayaa waxaa la arkay iyagoo baraha bulshada kala hadlaya mas-uuliyiinta ciidamada milatariga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ciidamadan milatariga ayaa waxa ay soo baahiyeen muuqaalo aada looga xumaaday oo markaasi baraha bulshada ee dadka Itoobiyaankaa saacadihii lasoo dhaafayba la isla dhex marayay, kuwaas oo ay ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha milatariga ee gudaha dalkaasi Etoobiya dagaalada kula jira jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadda Oramada ee Ola ay markaasi ku dalbanayeen in la joojiyo dagaalada ka socda labada deegaan iyo si gaara gudaha dalkaasi Etoobiya. Muuqaalo ay ciidamadu baahiyeen ayaa waxaa la arkayay iyagoo aada u ilmeynaya ee sidoo kalena ka niyad jabsan waxaa ka dhex socda gudaha dalka Etoobiya. Horey ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga dalka Etoobiya ay si toosa ula hadleen mas-uuliyiinta militariga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada kala gedisan ee dalkaasi. Waxayna ciidamadaasi xilligaas ku dalbadeen in wax laga qabto, sidoo kalena la joojiyo dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka socda. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in ciidamada markaasi sameeyey gadoodka ee kasoo horjeedsaday dagaalada lagula jiro jabhadaha in xabsiyada loo taxaabo. Waxayna warar aan helay ay tilmaamayaan in ilaa iyo 1000 askari oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale kuwo dablayaal ah ay markaasi xabsiyada kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya ku jiraan, arrintaas ay ka hadleen darteed. Hadda ninka mucaaradka ku ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaasoo lagu magacaabo Jawaahir Maxamed, kana soo jeeda qoomiyadda Oramada, sidoo kalena taageero baaxadle ku dhexla gudaha dalka Etoobiya, si gaara deegaanka Oramada, ayaa markan waxa uu tilmaamayaa haddii aan la badbaadin dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada dalkaasiba in markaasi dalku uu qarqar u saaran ama qarka u saaran yahay inuu gebi ahaantiisaba burburo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Abiy Axmed sida uu hadda wax ku wado, haddii uu dalku kusii socdo, in ciidamo Etoobiya meesha ay ka baxeen la isweydiin doono. Saaxiibayaal, marka warbixinteena sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta sameeyey wax u muuqda dhoolatus, kadib markii uu isugu yeeray nimanka kasoo goostay ama saraakiil hore uga tirsanayd ururka iyo sidoo kale xisbiga TPLF, kuwaasoo hadda markaasi la shaqeeya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa ayna magaalada Roba oo ka tirsan deegaanka ama dowlad deegaanka Oramada ay ku sameeyeen dhoolatus wax u muuqday, kaasoo la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya markaasi uu isku dayayo inuu mar labaad uu dagaal ku qaado TPLF. Ragga la taagan ayaa waxaa laga gartay Getachew Reda oo hore usoo maray afhayeenka xisbiga TPLF, sidoo kalena soo maamulay madaxweynaha, sidoo kalena noqday madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigreyga intii aan laga bedelin. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday sawirka la baahiyey nin horey ciidamada militariga dalka Etoobiya usoo maamulay, sidoo kalena kamid ah ragga ugu sarsareeya ee ciidamada markaasi TPLF, soona noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaankaasi xilligii Getachew Reda uu hogaaminayay, ayaa isaguna sawir kasoo muuqday. Waxaana la tilmaamay in kulankan Abiy Axmed uu raggaasi kala hadlay sidii ay macquul ku tahay in markaasi mar kale deegaanka Tigreyga ee weerar lagu qaado. Shacabka deegaankaasi ayaana raggan ku tilmaamay inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal. Soo dhawaada saaxiib yaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeena gaarka idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Si haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir baraheena kala gedsan, si gaara barta YouTube-ka aan ku leenahay subscribe ku samee. Haddii aad sidoo kale Facebooka naga daawanaysana, soo follow gare, muuqaalkan like gare, sidoo kale lala sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownee maanta iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafayba waxaa baraha bulshada ee dadka Itoobiyaanka aad la isula dhex marayay muuqaalo markaasi ay iska duubeen dhalinyaro iyo sidoo kale saraakiil kala gadisan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kuwaasoo markaan ka niyad jabsan waxa uu dalkoodu ku sugan yahay. Muddooyinkii u dambeysaba gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada iyo sidoo kale kan Oramada, waxaa ka socday dagaalla ay ciidamada militarigu kula jireen jabhadaha kala gedisan ee Oramada Ola loo yaqaano iyo sidoo kale tan Axmaarada ee loo yaqaano Fana, kuwaasoo muddooyinkii u dambeysaba guulo waaweyn ka sheeganaya inay ka gaareen ciidamada ku sugan goboladaasi kala gedisan.
Si gaara jabhadda Faano ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay inta badan dhulka deegaanada gobolka Axmaarada ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay xasuuqyo waaweyn u geysteen ciidamadii militariga ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in jabhaddu markaasi ay taageero ballaaran ka helayso ururka TPLF oo hadda ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Tigreyga, sidoo kalena dowladda wadanka Etoobiya ay kala xarag furteen. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa tilmaantay inay jabhadda Faano taageero laxaad leh oo dhanka saanada militariga ay ka hesho ee dalka Eritrea, waxaana arrintaasi lagu eedeeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo lagu eedeeyey markaasi inuu ka shaqeynayo sidii gudaha dalka Etoobiya uu colaad aan laga fiirsanin markaasi uu ka rido. Dhinacaas markii laga yimaado, muuqaaladan ee baraha bulshada ay dadka Itoobiyaanku markaasi isula dhex marayeen ayaa waxaa ka muuqanaya askar markaasi muujinaysa inay aada uga xun yihiin xaaladda dalkooda uu ku sugan yahay, iyagoo markaasi la arkayo inay ilmeynayaan, sidoo kalena ka niyad jabsan dagaalada markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa jabhaduhu ay halkaasi markaasi ku dhex maraya. Gobolka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada keligiis waxaa la tilmaamay in labadii bilooda lasoo dhaafay in ka badan 600 oo askari oo dowladda markaasi u diiwaangashanaa, kana mid ahaa ciidamada kala gedsan ee dalkaasi Etoobiya, lagu xasuuqay oo ay jabhadda Faano wax ay disho, waxay dhaawacdo iyo sidoo kale waxay gacanta ku qabataba ay ka dhigtay. Dhinaca kale, dowladda ayaa la tilmaamay in laga qabsaday saldhigyo military oo waaweyn oo gobolkaasi ku yaala, gaar ahaan gobolka Wallo lagu magacaabo, waxaana la tilmaamay in markaasi hub aada u fara badan iyo saanad military ay gacanta u gashay jabhadda Faano. Dhinaca kale, jabhadda Oromada oo iyaduna gobolkaasi ama Etoobiya gudaheeda ka dhaqdhaqaaqda, si gaara dowlad deegaanka Oromada, ayaa waxaa la sheegay inay isbuucyo gudahood ku dishay in ka badan 600 oo askari, kuwaasoo isugu jira ciidamada dowladda dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ee deegaanka Oromada markaasi ka dhaqdhaqaaqa. Saaxiibayaal, si guudba dalkaasi Etoobiya waxaa ka soconaya xaalad qalalaase iyo sidoo kale xaalad amni darro oo gudaha dalkaasi ah, si gaara labada deegaan ee Oromada iyo sidoo kale kan Axmaarada, iyadoo dhinaca kale TPLF markaan ay u muuqato inay isfara saari doonaan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Hadda muuqaaladan aad garabkayga bidix ka daawanaysaan waxaad ku arki kartaa sida ay ciidamada Etoobiya uga niyad jabsan yihiin dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi, waana arrin dhabarjab weyn ku noqon karta haddii muuqaaladan ay gaaraan askarta kale ee markaasi magaca ciidanka dalkaasi Etoobiya ku abtirsata oo arkaya sida loogu xasuuqayo, sidoo kalena loogu jebinayo ciidamadii ay ka tirsanaayeen gudaha deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreyga. Dhinaca kale, haddii aynu ka aadno, jabhadda TPLF ayaa muddooyinka ugu dambeysayba waxa ay waday olole ay isugu diyaarinayso haddii mar kale Abiy Axmed uu dagaal kusoo qaado gobolka Tigreyga sida ay isooga difaaci lahaayeen. Waxaana la arkayay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tirabeela markaasi tababaro ugu soo xiraysay gudaha deegaanka Tigreyga. Hadda waxaa sii soconaya muddo toddobaad ku siman mudaharaadyo waaweyn oo ay sameynayaan ciidamada loo yaqaano Tigray Defense Force, kuwaas oo ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Tigreyga, kuwaasoo xirtay magaalooyinka waaweyn, sidoo kalena joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka kala gadsan ee gobolkaasi, kuwaasoo la tilmaamay inay ka cadhaysan yihiin xuquuqda mushaar oo aad u yar. Waxayna tilmaameen haddii aan wax laga qabanin in deegaankaasi aysan dowladda hadda ka talisahay aysan ka shaqaynaynin. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ninka Abiy Axmed la yidhaahdo ee dalkaasi Etoobiya gacanta ku haya xilligan ayaa waxa ay u sheegeen haddii aan wax laga qabanin xaaladdu inay faraha kasii bixi karto, gobolkii saddexaadna uu noqon karo mid kale oo mar kale lagu dagaalamo. Getachew Reda oo horey uga soo noqday gobolka Tigreyga madaxweyne ku-meel gaara, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Generaal Tsadkan oo isaguna soo hogaamiyey ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, sidoo kalena wax ka soo qabtay xilal kala gedisan ururka TPLF iyo gobolka Tigreyga, ayaa maanta waxaa lagu arkay iyagoo Abiy Axmed markaasi la taagan goob markaasi ku taala gobolka lagu magacaabo Baale ee dhinaca Oromada, gaar ahaan magaalada Roba la yidhaahdo, halkaasi oo la tilmaamay in Abiy Axmed uu siyaasiyiintan kasoo goostay TPLF dhinacooda uu kala shirayey sidii ay macquul ku tahay markaasi in mar kale deegaanka Tigreyga xabad laga rido, dagaalna lagu qaado ee markaasi ururka TPLF. Getachew Reda iyo sidoo kale xubno ka tirsanaan jiray TPLF ayaana dhinaca dowladda markaan u goostay, waxayna dadka shacabka ah ee Tigreyga kasoo jeeday markaan nimankan ku tilmaameen inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal ka faa'iidaya dhiigga shacabkooda. Waxay ku tilmaameen in nin dilay 800,000 oo qof Oo dadka shacabka Tigreyga gobolkaas kasoo jeeda ah sida ay ula heshiin karaan inaysan ahayn wax iska fudud inta aan laga bixinin diyada iyo sidoo kale inta aan laga garaabin dadkoodii markaasi dhintay. In ka badan 500,000 oo qof ayaa la tilmaamay in dagaal ka socda gobolka Tigreyga ee markaasi ay ku barakaceen. Qaar ayaa weli ku sugan xadka Etoobiya inta ay ka baxeen gudaha dalka Suudaan jooga, halkaasoo xerooyin barakacyaal ah markaasi ay Qaramada Midoobay ugu samaysay oo wax lagu siiyo, welina aysan dowladdu soo celinin. Ninka hadda maamula deegaanka Tigreyga oo lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, oo horena usoo maamuli jiray ciidamada hadda godoodka ka sameynaya gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xakameyn layahay siyaasadda markaasi ka dhex jirta gudaha deegaankiisa. Waxaana la tilmaamayaa in TPLF iyo isagu aysan deegaankaasi sii wada joogi karin. Taas ayaana tilmaantay ayaa la leeyahay in Abiy Axmed ragga TPLF kasoo goostay, horena deegaankaasi usoo maamulay ama wax uga soo qabtay, markaasi inuu la tashi isugu yeero si ay xaaladda gobolkaasi u qiimeeyaan. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Jawaahir Maxamed oo markaasi kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, horena uga qayb qaatay in Abiy Axmed xukunka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya loo dhiibo, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale Etoobiya guud ahaanteedaba ka jirta. Waxa uuna tilmaamay haddii aan Etoobiya la badbaadinin in sanadaha soo socda ay burburi doonto, taasi oo loo filan karo in Abiy Axmed markaasi uu doonayo inuu dagaal ku qaado deegaanka Tigreyga, sidoo kalena uu dagaalo kala gedsan la galo dalalka dariska ah, sida uu sheegay Jawaahir Maxamed oo markaasi hadda mucaarad weyn ku ah xukuumadda Abiy Axmed, kaasoo horay xadhigyo iyo sidoo kale jirdil kala gedsan kala kulmay dowladdii uu wax ka soo dhistay ee markaasi Abiy Axmed uu gacanta ku hayay. Muuqaaladan sidoo kale ee la baahiyey ayaa waxaa laga arki karaa ciidamada dowladda dalkaasi Etoobiya oo markaasi si tirabeela isugu dhiibaya markaasi jabhadihii ay la dagaalamayeen ee gudaha dalkaasi Etoobiya. Arrintaasoo sidoo kale dhabarjab weyn ku ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo xakameyn la qulqulatooyinka iyo sidoo kale falalka amniga lidka ku ah ee markaasi gudaha dalkaasi ka soconaya. Deegaanada Oramada iyo sidoo kale kan Axmaaradu waa meelaha hadda colaadaha ugu daran ay ka jiraan, iyadoo sidoo jabhadda Faano ay tahay midda hadda number one-ta ka gelaysa dagaalada ka soconaya gobolkaasi. Abiy Axmed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, ayaa dhowaan waraaqad ay soo saartay oo ay u dirtay ninka maamula Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna ah, ayaa waxa ay u sheegeen in TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo iskaashanaya markaasi ay jabhadahan u fidinayaan gargaar military, sidoo kalena ciidamo ay ugu deeqayaan. Hadalkaas waxaa beeniyey, war lama filaan ah oo been abuurana ku tilmaamay dowladda Eritrea ninka maamula wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi oo lagu magacaabo Yemane Gebremeskel. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay doonayso marmarsiiyo markaasi ay Eritrea ku eedeyso, halka TPLF hogaankeeda, gaar ahaan ninkii horey usoo maamulay gobolkaasi, haddana gudoomiyaha ururka TPLF ah, Debretsion Gebremichael, uu tilmaamay warqad uu ugu diray Antonio Guterres ee uu arrintaasi uu ku beeninayo uu ku sheegay in Etoobiya ay tahay cidda heshiisyada ka baxaysa, sidoo kalena falalka ammaanka lidka kuwa cidda wadahay ay tahay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, kaas oo ku tilmaamay inuu yahay nin qariska xoora oo maalin walba meel gooni ah markaasi madaxa la dhacaya. Saaxiibayaal, si guudba waxaa muuqanaysa in Etoobiya xaaladeedu ay faraha ka bixi karto marba mar kasii dambeysa, taasi oo keeni karta in dalku uu galo xaalad qalalaaso iyo xaalad hubaanti la-aana. Waxaana laleeyahay haddii mar kale isagoo dagaalada gobolka Tigreyga ee aan idhaahda gobolka Axmaarada, kan Oromada, haddii iyagoo kuwaasi ay sii socdaan markaasi ay dhacaan in goboladan kale ee Tigreyga iyo sidoo kale gobolka Canfarta oo iyadana laleeyahay dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira oo dhanka jabhadaha ka dilaacay laleeyahay, hadday bilowdaan, waxaa la sheegaya ama la tilmaamaya inay tahay in geeridii siyaasadeed ee markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay qarka inagu soo hayso. 7 sano, 8 sano ku dhowaad oo uu xukunka joogayna markaasi uu u muuqanayo markaasi inay xukunkiisii uu soo gabagaboobay haddii uusan wax ka qabanin qulqulatooyinka amni darro ee dalkiisa kasii soconaya. Waxaana la tilmaamayaa Etoobiya iyadoo keligeed la wada dagaalaysa Tigray ayay guul ka gaari weyday. Haddii afarta jiho markaasi ay Ka bilowdaan, sidoo kalena ay timaado in dowladdu ay xakameyn kari weyso in Addis Ababa la isugu yimaado, arrintaasoon Abiy Axmed iyo xukuumaddiisaba u fiicnayn. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Haddii aad halkana la soo gaadhay, kusoo biir barteena YouTube-ka oo subscribe ku samee, sidoo kale soo follow garee Facebookeenna, halkaasi oon si maalinla ah idinkula wadaagno warbixinada caalamka, Soomaalida iyo si gaara kuwa Geeska Afrika. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina, waanu idinka mahad celinaynaa. Annaguna waxay noo tahay dhiirigelin arrintaasi si aanu warbixino dhexdhexaada oo markaasi turxaan lah aan idinku soo gudbina. Intaa kulmi doono warbixinteena xigta, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.